Waxaan leeyahay shaksiyan oon maanta halkaa Somaliland ka odhanaya, aan u ducaynayaa weliba, Ilaahow Isaaq la-aan hayna dhigin, aamiin dhaha. Israa'iil iyo Somalilandna diin iskumay keenina, waxaa isugu keenay mutual interest oo aad og tahay oo adduunka o dhan ka dhexeeya oo aad adigu ku macaamilootood Nairobi u fadhido. Nairobi ma waddan Islaam baa? Iminkaad u sacabtumaysaayoo Shiina imanaya baad leedahay waddanka yage. Shiina ma Islaam baa? Ahlu kitaabkaa ka dhow, Yuhuuddaa ka dhow, ahlu kitaaba, Kirishtankaa ka dhow. China daayeer daayeer cunaad soo dhaweynaysaa oo aad maalin walba hoos joogtaa. Kabacdina waxa weeyaan waxaad wax ka sheegaysaa xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil. Dee Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa weeyaan dirays diineed buu xidhan yahay. Waxaan ku ognahay kaalintaa diinta iyo mas-uuliyadda inuu markaa muctamar dhan oo uu ka hadlayo muxaadaradeeda Somaliland keliya uu ku daadifeeyo iyo nolosheeda iyo horumarkeeda iyo xidhiidhadeeda oo uu diinta ugu soo gabado. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aan la qaadan karin. Waxaan leeyahay, adeer, waddanka Jabuutaan xoraysanay, adig kumaanaan xoreyna, annagoo Soomaaliya xoraysanay oo anigaa kula hadlayaa ka kow yahay oo awowgay adiga uu ku soo koriyaad og tahay. Markaan xoreynayna waa kaaga nimid oo haysaan ku nidhi, war waxaad naga doonaysaa inaan Jabuuti dib ula wareegno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa oon soo dhoweynayaa warbaahinta sharafta leh ee Horyaal TV iyo Bulsho TV oo ah warbaahin badana mar walba aan isku xidhannahay, wacyiga siyaasadeed iyo wacyiga bulshana mar walba si toosa ula socda, gaar ahaan aan xiliyo badan oo dee siyaasadda aan ku jirayna isla soo jaan qaadnay. Marka saaka halkan aan shirka jaraa'id ee kooban ka jeedinayo oo aada igula kulanteen, waan idinka mahadnaqayaa horta, inkastoonan markaa xilligan markaa dee diyaar u ahayn in aan arrimo badan ka hadlo, haddana waxaad iga codsateen waan fulinayaa oo dee wixii wacyiga iminka maanta jiray inaan laba kelmadood ka idhaaho. Ta ugu horeysaana waxa weeyaan aqoonsiga aan helnay ee jamhuuriyaddeena Somaliland ay bilowday dowladda Israa'iil oo ah dowladaha caalamka ugu saameynta badan leh. Runtii ma aha wax ma garanaysaa coincidence ama ma garanaysaa dee lala yaabo, wax hawlo inoo socday bay ahayd oo aan Israa'iil waxay ka mid tahay dowladihii caalamka ee aan ka doonayna aqoonsiga ee aynu weydiisanay, ee aynu approach ku sameynay qaab kastaa la iskula xidhiidho. Ummadda Somaliland dee meel kastoo joogaanba ay ku dadaalayeen qof waliba wixii meeshuu wax gaadhsiin karo. Marka waan ku hambalyeynayaa iyagana sida deg dega ay noogu soo jawaabeen. Dowladaha kale ku xigana ee imika la wada filayana insha Allah waxa weeye waan soo dhaweyneynaa iyagana. Waxaan sheegayaa oo aan u sheegayaa dee horta cidna waxba kama haysano. Haddii aynu horumar raadinayno, haddii aad leedahay warniyo gurigaygaan dhisanayaa, ciddii iga gargaartana waxa weeyaan way mahadsan yihiin. De cidda tidhaa gurigaaga dhismihiisa cidda kaa gargaaraysa iyo horumarkiisa iyaanu la dagaalamaynaa ama wax ka sheegaynaa, horta waa qaldan yihiin. Taas waa mid. Waxaan ku horeynayaa dee dowladda Soomaaliya oo ay dowlad aan wada lahayn wax oo aan wax isku darsannay, laakiinse dee wixii shaqayn waayey. Kabacdina markabkii markaa markuu degay dee aan ka soo goosanay doonteenii oo markaas dee Ilaahay nagu soo badbaadiyo oon beriga nimid, markabkiina weli uu qaraqsan yahay oo uu sii marba marka ka dambeysa sii degayo. Waa tusaale aan soo qaadanayo ah markaa markabkii degayey ayaa wuxuu leeyahay doontii ka soo badbaaday, ku soo noqo badweyntii oo ila qaraqan oo ila deg. Waa wax mucjiso oo laga yaabo weeyaan. Waa dee macnaha xaasidnimo intaa ka weyni ma jiri karta adduunka.
Anigoo sii degaya, haddii Ilaahay adiga ku badbaadiyo, haddaan ku idhaa kaale ila soo dego, baarashuudka iska tuur oo ma garanaysaa, soo raac aan wada degnay. Waxaa xaasidnimada ugu xun layskumana jiray waxa weeyaan meelaha qaarkood waxa weeyaan wacyiga way fahamsan yihiin Soomaaliya, sida dowlad goboleedka Puntland oo kale, oo iyaga laftoodu survive garaynayo intay laashkoogii ka goosteen haddana xadhigga lagu hayo. Waxa weeyaan way fahamsan yihiin in wixii u soo kordhay Somaliland ay yihiin wax u kordhay dee Soomaali weyn oo kale. Xukuumadda ama maamulka Xamara saas oo kale inay u fahmaan iyay hayd. Nasiib darra waxa weeyaan ilaa imika way fahmi laayihiin. Waxa aan si toosa ula hadli doonaa oo aan iminka clipkan ama shirkan jaraa'id gaaban aan ku xusi doonaa laba shaksi oo weliba dee shaksiyaadka Soomaalida influentialka ah, oo midna uu yahay madaxweyne, midna uu yahay madaxa culimaaudiinka Soomaaliyeed, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxa aan si gaara maanta ugu xusay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxa uu maanta sameeyey wax ka weyn wixii hore ee uu Somaliland ku hayay, oo ah in uu muctamar dhan oo islaamiya muxaadaro ka diyaariyey Somaliland ku-xumeynteeduna, oo uu tegey waddanka South Africa. Muctamarkan oo sanadla ah oo dee lagu ixtiraamo markaa culimada islaamka, oo aan anigu waxaan ahay odayaashii South Africa dee dadkaba dejiyey, kusoo dhaweyneynay si fiican, ma garanaysa, ayaa maanta waxaa dhacday in uu sidii u dhannaa muxaadarooyinkii oo weliba laba ilaa saddex qaybooda qaybo soo socdaanba kaga hadlo Somaliland. Waxaan u sheegayaa sheekha, sheekh waa sheekh respected aan aada, ma garanaysaa, sheekhda aan ugu jecel runtii ku jira xagga diiniyan, tafsiirkoogana tafsiirkiisana aanan badanaa in badan oo criticize aanan ahayn. Laakiin waxaa nasiib darro ah sheekhii inuu sheekhnimadii ka baxay oo uu siyaasi u xuubsiibto isku bedelo. Ninka la yidhaaho Faarax Macalina siyaasiga ah ee dee dowlad kale xildhibaan ka ah ee Somaliland jijiita lama yaabayo, waa siyaasi. Laakiin dee Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa weeyaan dirays diineed buu xidhan yahay. Waxaan ku ognahay kaalintaa diinta iyo mas-uuliyadda inuu markaa muctamar dhan oo uu ka hadlayo muxaadaradeeda Somaliland keliya uu ku daadifeeyo iyo nolosheeda iyo horumarkeeda iyo xidhiidhadeeda oo uu diinta ugu soo gabado. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aan la qaadan karin. Hadda ka hor yaan u dul qaadanay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku caddaatay inuu ka mid ahaa dadkii burburiyey ee Somaliland qaybaha kala googooyey ee dowladda waxa weeyaan gobolkii Khaatumo dadkii gooyey ee dagaalka geliyey, oo ay ku caddaatay isagoo le anigu markii lagu markhaati furay lacagii uu ururinayey yidhi waan iska beri yeelayaa, iska beriyeelkiina isku sii caddeeyey oo ah anigu waxa weeyaan dhinaca waxaan ururinaya caafimaadka, laakiin sheekhan kale ee Master Million isagaa lacagtaa ururinayey. Markaa waanan wada joognay, wuxuu isugu caddeeyey waan wada joognay oo Nairobina waan wada joognay, isku xer iyo isku culimona waan nahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal dee dadka kama garaad weyne ee haddii uu diintii markaa uu yidhi wixii waan la joogay laakiin kamaan reebin dembiga uu faraha kula jiray, macnaheegu waan la ogahay weeyaan. Haddii aad sheekh tahay oo aad islaax samaynayso oo aad munkar reebayso, wixii xun inaad u sheegto cidda faraha kula jirta. Markaa wadaadadii lacagtaa ururinayay oo la jooga kamuu reebin, kumaan jirin buu laakiin kamuu reebin oo muu odhan iska daayaan idhna ma odhan, ma caddayntaa. Markaa wuu kula jiray dadkii halkaa ku dhintay na waxa weeyaan dee kuwa loo haysto ka mid yahay maanta aakhiro loo haysto. Ilaahay ha ka badbaadiyo sheekha, waan jecelahay. Iyadoo taasi jirto iyo shalay wuxuu kaga hadlay muxaadaro laba qaybooda muctamar oo uu ka hadlayay keliya Somaliland ma gu'i karto, isaga oo topiga markaad haddana dib u eegto iska raqiisa oo sidii laba madaxweyne ma yeelan karto Soomaaliya, Sidii wax madaxweyne Soomaaliya leedahay la challenge gareeyey buu hadlay, laakiin laba wadan oo beri hore kala go'ay sidoodii oo kale umuu hadlayn. Waxa yaab leh waxa uu ku goodinayey in uu yidhaaho Somaliland ma gu'i karto oo dowladda Islaamku waa mida, kama gu'i karto. Haddana isagaa ka ahaa kuwii Laascaanood ka gooyey Somaliland. Waa mucjisooyinka dee macnaha sheekhu contradictionska uu wado aanu dib macnihii waan ka xishoonaynaa intaan soo fadhiisano sheekha iyagii inaan shaarka ka saarno mar walba, laakiin waxa fiican inuu isagu, ma garanaysaa, oo iskarto iyaan mar walba doonaynay. Qaybta kale wuxuu kaga hadlay gebigeegu waxay ahayd inkaar, waxa la yidhaha mubaahilo. Somaliland sanaa ku dhici doonta, Somaliland kana yeeli doontaa. Dee inkaartaasi iyo mubaahiladana annagu waxa weeyaan inkaari mayno isaga iyo dadka Soomaaliyeed ku jira koonfurta, Ilaahay dhibkooga ha ka saaraan leenahay. Laakiin inkaarta daalinku dee isagay ku noqotaa, maalin walba tafsiirku ku sheegaa Sheekh Maxamed Cabdi Cumar. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlihi, maalin walba uu tafsiiraa waxa dhibta uu macnaha dadka iyo dulmiga ay keenstaan iyagu ku noqdaa. Dadka inaad wax wanaaga u sheegto laakiin aad ka waantoobi weydo waa Qur-aanka oo maalin walba tafsiiro. Atu'miruuna annaasa bilbir watansawna anfusikum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Ku dheeraan maayo, laakiin sheekha waan u nasteexaynayaa maanta shirkaygan jaraa'id. Waxaan leeyahay inta ka waantoow mas-uuliyadda ku saaran ee diineed inay ku xaxantayso qabiil yar, in ay kaa dhigto xaasid aan, ma garanaysaa, waxba la rabin walaalkii. Ninka walaalkaayo horumar baan doonayaa yidhi, horumarkaas ayaa lagala shaqeeyaa. Israa'iil iyo Somalilandna diin iskumay keenina, waxaa isugu keenay mutual interest oo aad og tahay oo adduunka o dhan ka dhexeeya oo aad adigu ku macaamilootood Nairobi u fadhido. Nairobi ma wadan Islaam baa? Iminkaad u sacabtumaysaayoo Shiina imanaya baad leedahay waddanka yage. Shiina ma Islaam baa? Ahlu kitaabkaa ka dhow, Yuhuuddaa ka dhow, ahlu kitaaba, Kirishtankaa ka dhow. China daayeer daayeer cunaad soo dhaweynaysaa oo aad maalin walba hoos joogtaa. Kabacdina waxa weeyaan waxaad wax ka sheegaysaa xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil. Diin ma khusayso, ka waanto. Haddaa ka waantoobi weydo, muxaadaro gaara ayaan u soo fadhiisan doonaa oo Sheekh Maxamed Cabdi Umalow aada noloshaada inta ka hadhay ka shallaayi doonto. Asalaamu calaykum. Taasaan isaga uga baxayaa. Ninka kale ka hadlaya waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, maxaan ka haysanaa? Soomaaliya la gerin waxbaan dee wada lahayn. Waxaan doonno, sidaan doonno aan ku kala baxno, waktigaan doonno aan kala baxno, aan islayno, aan isdayno. Dad aan wax wada leenahay, Soomaali aan wax wada leenahay ahaayene. War dee Ismaaciil Cumar Geelle maxaan ka haysanaa? Maxaan uga nasan laanahay? Muxuu nooga soo horeynayaa cid walba? Tallaabo kastoo ay Somaliland qaado, meesha ninka ugu soo horeeya ee soo faragelinaya waa isaga. Maruu xeer qurmuun oo xeer shaydaana soo taariibiyo, uu wareer nagu geliyo, mar uu maamulkii Somaliland ee xuduudihiisa joogay, xuduudaha Soomaaliya Jabuuti la daraysa joogay, uu farageliyo, korrabti gareeyo oo uu ka macnaha maalin walba faraha kula jiro, maruu jabhado soo hubeeyo. Dee Somaliland maxaa waxaan uga maxay tahay uga uray Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaan leeyahay, adeer, waddanka Jabuutaan xoraysanay, adig kumaanan xoreyna, annagoo Soomaaliya xoraysanay oo anigaa kula hadlayaa ka kow yahay oo awowgay adiga uu ku soo koriyaad og tahay. Markaan xoreynayna waa kaaga nimid oo haysaan ku nidhi. War waxaad naga doonaysaa inaan Jabuuti dib ula wareegno. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, ka waantow, kama waantoobaysid kolleye. Weli maad arag Somaliland ama dadka weliba aad si gaara mar walba carabka ugu dhufateen aad leedihiin Isaaqa oo soo farageliyey Jabuuti, iyagoo mar walba aad faragelin ku soo hayso waddankooga. Soomaaliya ma farageliyaan, Etoobiya ma farageliyaan, Jabuuti ma farageliyaan. Waa sababtaa sababta Ilaahayna uga sarraysiiyey wey Soomaalida.
Waa waxa weeyaan qalbiga xalaasha ah. Waxaan leeyahay shaksiyan oon maanta halkaa Somaliland ka odhanaya, aan u ducaynayaa weliba, Ilaahow Isaaq la'aan hayna dhigin, aamiin dhaha. Waxa weeyaan dalaalada aan idiin sheegaya, dee Isaaq waa khalqi Ilaahay abuurtay oo halkan ku abuurtay. Haddii ay 100 milyan yihiin iyo hadday 10 qof yihiinba, khalqi Ilaahay abuura halkan ku abuuray wey. Xigmaddii Ilaahay bay ku abuuran yihiin. Ninka uu hayo Isaaq nacayb ee jeclaan lahaa in laga tirtiro halka ay ku nool yihiin, xigmaddii Ilaahay buu ka hor yimid. Sababtaasaan ulaahay Ilaahow hana dhigin Isaaqlaan. Waa runtay, cid kalena ma habaarayo, laakiin waxa aan idiin xaqiijinayaa maanta in ay Soomaaliya oo dhan kuriskeega noqdeen, waayo wax xaasidnimii kuma jirto. Meel ay Soomaali degto oo ay hoos u eegaan oo ay dib u dhigaanna ma jirtay farageliyaan. Waxa ay iyaga iyo dadka kale ay dhulka wada leeyihiin ee aan ka mid ahayn deegaanka aan ka soo jeedo oo Somaliland aan nahay, aan mar walba ku dadaalnaa in aanu ummadaha kalena horumarkooga kala shaqayno, annaguna isku tashanno, kaayaga ka shaqayno. Cidna ma garanaysaa ma dulmino. Waxa weeyaan markaa waxaan doonayaa in aad dhintaan waxyaabaha weerarada faraha badan ee aad marna diinta usoo fuulaysaan, mar qadiyadaha kale usoo fuulaysaan ee aad ku soo weeraraysaan waddanka. Dowladdu way dadaalaysaa, waanan u ducaynaynaa Ilaahay garabkeega Allaha galo. Innagoo dhan baa dee dowladda ah, laakiin dee waxa weeyaan ma wada dhammaystirma aadamuhu oo meelunbaa wax ka dhiman. Kolleyba talooyin badan way u baahan tahay. Talada ugu muhiimsanaan iminka odhanayaa waxa weeyaan xuduudaha marka ay noqoto masiirka xuduudaha ee waddan lagu soo xadgudbayo, oo khaasatan iminka weliba arrin arrimaha xasaasiyadda ee aqoonsigiiyo wax walba ay jiraan, waxaa mamnuuca in la yidhaaho waxaan la hadlaynaa ama ma garanaysaa la xaalaynaa cidda soo weeraraysa xuduudaha oo markaasi aan baryaynaa wax la gaaraynaa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin qalada, waxayna u baahan tahay keliya in ciidamada amar la siiyo in ay xuduudaha sugaan, amar buuxa la siiyo, wax gorgortama ma leh. Arrinka kale aad ii sheegteen ee Saylac, dee Saylac maaha dhul iminka kusoo dhacay dhulka oo la qaybsanayo, waa dhul la deganaa oo ummadi deganayd oo Ilaahay ku abuuray oo weliba taariikh leh oo aan wada qirsannahay, aan ugu horeeyo idinkuna ila qirsan tihiin inuu yahay sacred place, meel barakaysan oo saddexda masaajid marka laga yimaadee waaweyn waxa weeyaan halka afraad. Anigu Saylac baanu aqaanaa, sababtoo ah laba jeer iyuu soo magan galay nebiga adeerkii caleyhi salaatu wasalaam Jacfar binu Abudaalib uu kusoo haajiray, oo meesha taariikhdaa leh, meel markaa xeer cawaannimo iyo dad qaaqaawan iyo ilka fiiqfiiqan iyo dhaga dhaadheer iyo waxbaan kusoo bandhigaynaa la yidhaha maahe, waa meesha barakaysan in la ilaaliyaa mar walba xaq tahay. Dee dad buuna Ilaahay ku abuuray. Marka haddii taasi la fahmi waayo, Somaliland oo dhan waxa weeyaan isma fahansano qadiyadeeda weeye, gorgortanna ma laha. Intaasaan ku odhan lahaa taa.
Waayo Cabdirashiid, maalintii shalay ahayd waxaa hadlay xildhibaan Maxamed Abiib. Hore gobolka Awdal buu uga hadlay, arrinta gobolka Awdal buu ka hadlay. Dad badani waxay u arkaan in Maxamed Abiib uu kicinayo dadka deegaanka gobolka Awdal. Isku deegaanna waa tin, sideed u aragtaa?
Maxamed Abiib waa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland, gaar ahaana laga soo doorto gobolka Awdal. Intaan arkayeyna dee waxa weeyaan waa xildhibaan firfircoon oo dadkiisana u hadla, qarankana u hadla. Marka de qofka bini aadankii ma dhammaystirne, waxa weeyaan hadalkiisu dalab uu yeelan karaa, laakiin haddii uu dadkii soo doortay leeyahay waan difaacayaa, wax qalada uma arko. Wixii laakiinse dee kolleyba leexda waxa weeyaan waa laysku sheegaya, waa laysku nasteexaynaya. Waa tan dowladda baan la talinan u nasteexaynayno, isagana waxaan ugu nasteexaynaya wixii ku saabsan qarannimadu gorgortan male xildhibaan, isaga iyo xildhibaanada kale Somalilandba.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.